Maanta waxa weeyaan waa maalintii aan u astaynay in laga guro phase-kii koowaad iyo qorshihii koowaad, in lagaga guro wixii agaba amba wixii adka ah ee scrap-a, in lagaga guro suuqii ay musiibadu ku habsatay ee suuqeennii weynaa ee Waaheen. Marka qorshuhu saaka waxa weeyaan in la guro wixii scrap-a oo la geeyo geerash loogu talagalay oo weyn oo dowladda hoose ay gacanta ku hayso. Scrap-kaasina hadhow toole, insha Allah billahi kariim, marka la iibiyo accountka waxaa lagu shubi doonaa heer qaran, sababtoo ah dee dadkiiba halkan wax ku leh alaabtan scrap-kana, dee bulshaweynadii iyo shacabweynihii halkan ku dhaqnaa ee ku ganacsanayay ay ka gubteen weeyaan, muxuu hantidoodii. Hantidaasina si indirect hadhow toole ugu noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay maanta ololaha inay nagala qayb qaadato. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada kala duwan ee ku soo deeqay qalabkoogii waaweynaa, hadday excavator noqoto, hadday iskarogo noqoto, hadday cagaf noqotoba, dhammaantood anoo magacyadooda aan tixi karaynin aad baan ugu mahad celinayaa. Ururada bulshadaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa golayaasha deegaanka ee ka soo qayb qaatay degmooyinka kale ee maanta na soo garab istaagay ee Burco, Berbera, Baligubadle, Gabiley iyo degmooyinka kale ee ururka ku midaysan, ururka dowladaha hoose ee Algasal, iyaguna saaka goobjoog halkan ku ahaa. Waxaan la iloobi karin wasaaradda jidadka iyo waddooyinka, muxuu ahaayeen, hay-adda waddooyinka qaranka oo iyaguna baabuur fara badan iyo cagafyadoodii iyo qalabkoogii oo dhan maanta wada keenay. Ciidamadii kala duwan ee qaranka sida ciidamada debdemiska, ciidamada booliska iyo ciidamadeena kala duwan ee halkan ka howlgelaya, aad iyo aad baan dhammaantood ugu wada mahad celinayaa. Shaqaale weynaha dowladda hoose oo dubdhexaada oo hogaaminta iyo leading-ka shaqadan wada, oo xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna si habsami leh oo si gobonnimo leh hawshaa xilkasnimo leh uga qayb qaadanayey, oo guddi walba gaarkeedii u shaqaynayso. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha deegaanka ee howlaha guud iyo arrimaha howlaha guud oo dhan noo qaabilsan, Xildhibaan Mideeye, oo isaguna goobjoog ah oo shaqada leading-keeda iyo hogaaminteeda inta badan leh. Agaasimayaasha dowladda hoose dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu horreyn horta waan u mahad celinayaa golayaasha deegaanka, sababtoo ayaantii dhoweyd $1.5 million ayay isla markiiba iyagu cash-a ayay dhigeen. Sidoo kale baabuurtoodii iyo cagafyadoodii way soo direen. Qolo walba intay awooddooda iyo capacity-gooda ahayd bay soo direen. Saaka halkaa waxaad arkaysa hiirtii inay Burco joogtay, Berbera joogtay, Boorama joogtay, muxuu ahaa, degmooyinka ilaa Burco ilaa iyo Boorama way wada joogeen, degmooyinka Balligubadle, Salaxley dhammaantood way wada joogeen. Si aan kala hadh ahayn ayay ururka dowladaha hoose u wada shaqaynayaan, hawshaa noogala qayb qaateen, waanaan u mahad celinaynaa, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin dhammaantood. Marka waxaan filayaa maanta ilaa berritole inay scrap ku dhammaan doonaan haddii Alla yidhaa. Inta ka dambaysana waxaanu guri doonaa insha Allah wixii qaashinka kale ee hadhsan ee meesha ku hadhay. Kolley muddo way qaadan doontaa oo week amba 2 week shaqadan way socon doontaa, oo dee waxa weeyaan meeshan wax baaxad labaa ka dhacay. Hadhow toolana de guryihii oo dhismayaashoodii taagan yihiin ayaa markaanu sugno cabiradii iyo dhulkii oo dhan wada sugno ayaa la dumin doonaa. Marka waa la xaari doonaa, waa la nadiifin doonaa. Isa suuqu dee maanta wakaa meeshaas inoo xidhan, albaab, laba albaab oo keliya leeyahay, albaab laga galayo, mid laga soo baxo. Ciidamadii booliskuna dee gaadh bay ka hayaan oo way joogaan. Aad iyo aad bay dee hawshaas si fiican bay noogu socotaa, si habsamele bay noogu socotaa. Shaqadaasina waa shaqo aanu ku niyadsannahay inay si fiican noogu dhammaan doonto.